Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Saaxiib yaal, naadiga Liverpool tooshka lagu hayaa, sababta haddii Alonso uu dhahay aniga Leverkusen han sii joogaa, meelaan u socdo ma lahan, Kloppna xilli ciyaareedkan uu baxayo, what next? Maxaa u xigo maamulka garoonka Anfield? Saa darteed waxaa leeyahay marka madaxa fulinta kooxda Edward iyo agaasimaha cusub Hughes waxaa u taala shaqo ku aadane target ay ka dhiganayaan simbalna. Hadda waxaa laba macalin ayaa liiska Liverpool kusoo hareen, waa Robert De Zerbi oo kooxda Brighton hogaamiyo iyo ninka lagu magacaabo Miguel Almiron oo hogaamiye kooxda Sporting Lisbon. Waa laba macalin dhalinyaro eh, sidoo kaletana kubad furan ciyaaraan, garoonka Anfieldna ku haboon. Saa darteed marka taageerayaasha Liverpool labadan ayaa qalqaalo lagu wadaa iyo xooraansi mashquul badan la gelina. Bal idinkana commentigina ka dhiibta yaa ku haboon in garoonka Anfield la keeno marka ay noqoto, saaxiibada qiimaha badan. Waa Ruben Amorim oo dhankaasi ka qaraabto Bortuqiiska, Lisbon shaqo fiican ka hayo, iyo sidoo kale Robert De Zerbi, Premier League si fiican u yaqaan, Brighton shaqo fiican ka qabto, macalin aad iyo aad loo tixgeliyo, xitaa dhankaasi gudaha Spain ee Barcelona u gacan hatinayso. Marka madasha Liverpool iska leh nextigan Klopp yaa bedelaya waa dooda taagan. Labada macalin ayaa xoraansi loogu jiraa. Kulli at the end of the day waxaa la xilli ciyaareedka markuu soo idaaday labada musharax ee Liverpool qaqaalada ugu jiraan midkood ayaa kooxda tababar u noqon doona summerka oo Klopp bedeli doono. Saa darteed marka Liverpool labada macalin kala doorta, De Zerbi oo Premier League yaqaan iyo Amorim oo Premier League aqoon laakiin Lisbon shaqo fiican ka hayo. Labada idinkan ka rabaa commentiyada bal idinka arko meesha u badan tihiin. Alonso baabkiisa wuu soo xirmay. Dhinaca kale, isla sheekooyinka Liverpool markii aan firin, waxaa leeyahay kooxdan waxay baadigoob ugu jirtaa ciyaaraankii bedela Maxamed Saalax, waana masaarika lagu magacaabo Maxamed Cumar Marmuus, kaasoo waqti fiican ku qaadanaya Bundesliga Jarmalka, Eintracht Frankfurt ka tirsan, 25 jire, 10 gool shabaqa gaarsiiyey, lix caawinna sameeye. Sidoo kaletana Frankfurt ciyaaraankan si free kusoo qaateen xilli ciyaareedka hore, haddana waxaa lagu qiimeeya almost 40 milyan ilaa 50 milyan oo euro. Maxamed Saalax qandaraaska kooxda Liverpool kula jira wuxuu ku egyahay June 2025. Shabakada caanka ee lagu magacaaba Daily Mail waxay leedahay haddii uu baxo ninka odaga Klopp, waxaa laga yaabaa Saalax asigana go-aan inuu qaato. Lama hubo qandaraaska inuu dhameysan doono, inuu kooxda ka tegi doono. Inkastoo Liverpool without Saalax ay adkaan doonto, laakiin Saalax gadaashiis nolola jirto, waa qasab in Liverpool isku tashtaan. Ninkan da-da hayse xitaa waxaa lima karto sanado badan oo sii ciyaari karaa. Sacuudi Pro Leaguena dalabka ugu jiraa, xagaagii hore iska diideen 150 milyan oo pound. Mar kale ay kusoo laaban doonaa kooxaha Sacuudi Carabiya kooxda Liverpool si ay Maxamed Saalax kaga qaataan. Marka ayagana Marmuus ayay doonanayaan, dhankaasi Bundesliga Jarmalka bandhig fiican ka sameynaya, garbaha ka imaan karo, weerar ka ciyaaro, season fiicanna ku jiro. Commentigana ka dhiibto. Waa ciwaanka labaad ee Liverpool taabanaya barnaamijkeena kusoo qaadanaynay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada kubadda cagta qeybkee markii aan eegno. Atletico Madrid ayaa markaan doonanayso ninka lagu magacaabay Inigo Martinez. Sidoo kale tan waxay rabaa Martinez inay kasoo qaataan kooxda Barcelona. Barca way ka maarantaa difaacan waayo aragga ah, maadaama Pau Cubarsi uu soo baxo, boos joogta uu ka helay. Dhinaca kale tan waxaa le Eric Garcia iyo Jadi Reid oo amaah kaga maqan, waxaa laga yaabaa kooxda dib inay ugu soo laabtaan Atletico Madrid. Marka Inigo Martinez rabaan, tan waxay fududeyn doontaa leh Joao Felix inay hal season kale dabcan Barcelona amaah kusii haystaan, kadibna Martinez ay ku wareejiyaan. Kani waa 32 jir, xilli ciyaareedkan bilowgiisa ka imaada kooxda Athletic Club ama Athletic Bilbao uu kaga soo tegay si free ah Barcelona. Bandhigiisa muxuuma, laakiin hadda waaba laga maarmo Cubarsi inay dhahana difaaci xirtay. Saa darteed marka waa process fududeyn karaa le in ay sii haystaan Joao Felix kooxda Barcelona oo kadibna Inigo Martinez Atletico Madrid siiyaan. Waa qorshaha ugu macquulsan sida haatan shabakada Sport ee daabaceyso. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagtaan soo qaadan karno, saaxiibayaal, waxaa qeybkee markii aan firino dhinaca Real Madrid aan eegeynaa. Ninkii ahaa tayada wanaagsanaa Eduardo Camavinga tababarka kooxda kusoo laabtay, wuxuuna meesha ka saaray halistii ahayd inuusan ciyaari karin kulamada kusoo fulan. Dhaawaca soo gaaray kulankii ugu dambeeyey Faransiiska ee la ciyaaran Chile oo 3-2 guusha ay kaga qaateen. Ninkan dabcan xoogaa qoobka u gadoomay ama anqawga u gadoomay, problemkaasi soo gaaray. Waxaan laga cabsi qabay dhaawac dheer inuu galo, sababta bishii November ee sanadka hore mar uu qaramada aadu ku dhaawacmay, taasoo sababtay 3 bilood inuu garoomada ka maqnaa. Laakiin hadda nasiib wanaag Camavinga jugle gaartuwana soo kabtay, tababarkan lagu arkay. Kulanka xiga ee Madrid la ciyaaraya kooxda Las Palmasne wuu ku lug yeelan doonaa, sida haatan shabakada caanka ee Football Spania ee daabaceyso. Good news ee u tahay. Waxaa laleeyahay dabcan ciyaaraanka markuu ciyaaro kulankan kadibna kooxda wuu caawin karaa. Waa mid kamid a ciyaartooyda kooxda Madrid ugu muhiimsan. Fixtureka raalli ahaada waa Athletic Club, waa Athletic Bilbao la ciyaari doona maalinta Axadda ah, Santiago Bernabeu lagu ciyaaraa. Kulankan waxaa le muhiim u yahay tababarkan lagu arkay Eduardo Camavinga jimcadii tababarka ugu dambeeyay sameynaysa kooxda Real Madrid qayb ayuu ka ahay.
Dhinaca kale, ninkii odaga ah Xavi Hernandez isagana wuxuu dhahay go-aankayga wax iska bedela ma leh. Bilowgii sanadkan wuxuu ku dhawaaqay, saaxiibada qiimaha badan, inuu isaga tagay Barcelona. Go-aankaasna wuxuu noqday mid dabcan kooxda dhiirigelin u noqday. 10-kii kulan ee ugu dambeysay kooxda Barcelona ciyaarta dhammaan tartamada kala duwan waa unbeaten, toddoba kulan oo kamid ah guuleysteen, xitaa Napoli iyo Champions League ka reebeen. Kadib madaxweyne Laporta qayli, wuxuu dhahay: "War Xavi niyo, maxaa noola tashan waase? Keligaa go-aan iska gaartay, culayska ku haystay waa kugu dulqaadanayna." Xitaa Laporta wuxuu dhahay: "Geed dheer iyo geed hoosaan u geli doonaa sidii aan Xavi go-aankiisu bedeli lahay, kooxdan usii jooga." Laakiin 44 jirkaana warbaahinta la hadlay ka hor kulanka sabdiga ee Barcelona la ciyaaraysa kooxda Las Palmas wuxuu yidhaahday: "Wax iska bedela male go-aankayga, waa sidaan u gaaray. Waxaan rajeynaya," ka dhawaajiyay, maamulka Barcelona inay tixgelin doonaan. Wuxuu dhahay: "Sharafa ii tahay inaan kooxda Barcelona macalin u ahay. Madaxweynaha iyo agaasima Deco," wuxuu dhahay, "kulli saaxiib baan nahay, laakiin," wuxuu dhahay, "go-aankayga wax iska bedel male." Marka Xavi wuxuu leeyahanan hunguri gooni idan gelin maamulka Barcelona sii raadsada macalinkii ana i bedeli lahay, go-aankan waa sida u gaar uu ka dhawaajiyay macalinkan Isbaanishka ah. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee kubadda cagta qeybka ee mas-uuliyiinta Milan waxay sheegeen saddexda ciyaartooy ee kooxda ugu muhiimsan in xagaagan aan la gedi doonin si kasta oo dhaqaale xumo usoo wajahdo. Madaxa fulinta kooxda Milan Giorgio Furlani oo la hadlaya Gazzetta dello Sport Football Italia soo daabacday nuqul ka mid a sheekada ugu muhiimsan aan ka hadleyno waxay tahay mas-uulka inuu sheegay xagaagii hore Sandro Tonali sababaha u gadeen culeysa dhaqaalaha, laakiin this time wuxuu leeyahay kooxda position fiican ay joogtaa, afarta saraan ku dhammaysan karnaa, Europa League aan qaadi karnaa. Norway wuxuu leeyahay marka ciyaartooyda muhiimka ku gadi karno. Saddexda ciyaartooyna waa taqaaniin, waa Rafael Leao, ninka lagu magacaabo Mike Maignan oo goolhaye ah iyo Theo Hernandez. Saddexdaas wuxuu dhahay Furlani waa lama taabtaan. Xilli Rafael Leao lagu jebin karay qandaraaskiisa 175 milyan oo euro, Paris Saint-Germain qalqaale ugu jirta, haddana wuxuu mas-uulkan sheegay in ciyaaryahankan uu ku faraxsan yahay magaalada Milan, kooxdana uu sii joogi doono. Theo Hernandez waxaa qalqaale ugu jirta FC Bayern Munchen, ayadoo xitaa ninka lagu magacaabo Mike Maignan Paris iyo markii la fiirshay iyo Bayern iyo kooxo kale dabcan il gaara ku haya arrimo mushaarko dhin lisku haya. Saasay tahay maamulka Milan waxay leeyihin nimankan waa kooxda waa sii joogi doonaan, saddexdan waa lama taabtaan ay ka dhawaajiyay. Milan dhismaheeda ayay qayb kasii ahaan doonaan sanado badan, lagama yaabo gacanta Milan inay ka baxsadaan. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan firino Josep Pep Guardiola wuxuu qirtay in xagaaga hore ku guuldareysteen qaadashada Declan Rice. Wuxuu dhahay dhammaan kooxaha Premier League oo idil ayaa baadigoob ugu jira Pep sida uu qirtay. Annagana wuxuu dhahay juhdi kastaan bixinay, ilaa iyo 95 milyan oo pound ay gaareen kooxda kubadda cagta Manchester City, laakiin ugu dambeyntii West Ham waxay ku adkaysteen in laga siiyo 100 milyan oo pound. Issue wuxuu leeyahay marka arrimo lacag ma aysan ahayn Pep, rabitaanka ciyaaryahanka wuxuu ahay uu leeyahay sida uu ka dhawaajiyey dhankaasi inuu aado kooxda Arsenal. Ugu dambeyntiina wuxuu leeyahay Gunners ciyaaryahankan lacagta u quureen waa lacag u qalmo maadaama uu si fiican u caawinayo. Pepna hadalkan wuxuu kasoo yeeray xilli Axadda isku aadayay Man City Arsenal kulan kala baxnaa oo loolanka Premier League laisku haysto. Pep wuxuu leeyahay marka Declan Rice inuu Arsenal wax weyn kusoo kordhiyay laiskuma haysto. Annagana wuxuu leeyahay juhdi aan bixin saan ku qaadan lahayn, laakiin waynoo suurageli waas, waa nagala dulqaadu leeyahay sida uu hadda qiranayo. Sidoo kale ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karana waxaa qaybka ah adduunya waa kana macalin Gary O'Neil wuxuu leeyahay Manchester rabta iyo xanxan waay, waxaas wax ka jira malowd. Aniga Wolves qandaraas kula jiraa, garoonka Molineux ku qanacsanahay, contractiga 2 sano kale ka dhiman, shaqaa ii socoto. Wuxuu leeyahay marka yaan la weerarin, buuq iyo kab iga weyn yaan la ii gelin, Old Trafford uma socdo leeyahay Gary O'Neil, cid gooni ila soo xiriirtana ma jirto, waxaas wax kama jiraan waaye. Wuxuu dhawaa sheeko iska soo qoray. Sharafa itow dha in Manchester United oo kaleeto big team dabcan lala soo xiriirinay, laakiin wuxuu dhahay cid gooni ila soo xiriirta ma leh. Markii la weydiiyey su-aal ku aadanna adigana ma u diyaarsanta inaad baxdid, wuxuu dhahay no way, diyaar uma ihi. Sababta wuxuu dhahay kooxda Wolves business igu dhiman oo ay garab taagan, anigana aan garab taaganahay. Marka Gary O'Neil hadda Manchester United wuxuu leeyahay uma socday sida warbixintan dabcan rasmiga asiga wareysigiisaba qaybka sida uu sheegay. Dhinaca kale, sawirro waxaa jira baraha bulshada qabsadeen oo ku aadan David Beckham iyo ninkii ahaa Neymar, iyo waxaa la arkay Beckham marwadiisa Victoria sawir wada galeen oo xaflad dabcan wada qaateen. Baraha bulshada sawirkan lasoo dhig waxaa ka dhasha hadleyn xogan. "Welcome to Miami," ayuu David Beckham dhahay ninkii ahaa Neymar oo baryahan dhaawacan oo iska baashaalay hadda meel tagaayo. Hadalhaynta waxaa le marka for the future ka dhow macquul ma tahay Neymar inuu kooxda Inter Miami ku biiro, maadaama saaxiibadiisii Messi iyo Suarez halkaas ay joogaan? Haddii uu kooxdan ku biiran waxay noqon doontaa in lasoo celin doono kiiskii ahay MSN oo hadda kahor ka warqabnay xilli ciyaareedkii 2014 2015 inay kooxda Barcelona u qaadan Treble Cup. Neymarna hadda lacagta waa ka dhameeyay kooxda, I think Al Hilal wax saasad uu kusoo kordhiyay mana lacag waali ay kusoo qaateen iyo mushaar fara badan ka qaataa. Rag kale u shaqeeyeen kooxda horyaalka unbeaten waa way qaadi rabaan, asigana waa laga maarmo. Marka maybe inuu xagaaga baxo waa laga yaabaa, laakiin hadda hadalhayntu waxay tahay Beckham oo Miami kusoo dhaweeyay Neymar, lagana yaabo mustaqbalka saaxiibadii MSN in dhankaas Inter Miami lagu arko dabcan isgarab istaagaan, kadibna bandhig meeshaas ay ka sameeyaan. Marka bal idinkana commentigiina ka dhiibtay, macquul ma tahay in Miami raggii caanka isugu tagaan kadibna bandhigooda soo ceshtaan, inkastoo hadda odayaal ay yihiin?
Laakiin Major Soccer League waa shidan karaan isleeyahay. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka dabageenaynay. Qodobadii aan soo qaadanay midkii kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Ramadaan mubaarak. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.